Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa soo qabanqaabisay tababar ku saabsan nidaamka garqaadista dacwadaha iyo axkaamta Islaamka ee garsoorka. Kulankan oo lagu daahfuray Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, garyaqaano, xeer ilaaliyayaal iyo dad aad ugu xeel dheer arrimaha garsoorka. Waxaana ugu horreyn madashani ka hadlay qaar ka mid a marti sharaftii qaybta ka ahaa kulankani, iyagoo guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland ku ammaanay dadaalka ugu jiro waxbaridda, tayeynta iyo dhiirigelinta garsoorka kala duwan ee dalka, waxaana yidhaahdeen.
Waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij aad iyo aad u muhiima, wakhtigiisiina yimiday, waana ku mahadsan tahay maxkamadda sare, guddoomiyuhu, guddoomiye Aadan, inuu soo qabanqaabiyo barnaamijka noocan oo kale ah. Sidaynu dareensannahay, marka meel la iskugu yimaado keliya, marka laga taga aqoonta, isdhexgalka iyo neef wadaagga iyo sheekaysiga iyo hasaawaha iyo isxasuusinta aqoontu waa mid aad u muhiima. Alla wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa qofku markuu shaqada hayo, uu shaqada ku dhex jiro, tababarka uu qaataa uu ka dugan yahay markuuna shaqada haynin.
Waa aqoon korarsi inaynu wax kala korarsanno, taasoo ku saabsan shareecadeenna Islaamka iyo garsoorka. Runtii garsoorku waxaa loo sameeyey waxa weeye waa ixqaaqu lxaq wa ibtaalu lbaatil, waa in xaqa la sugo, baatilkana la buriyo oo la fogeeyo, waa in qofka daalimkaana la qabto, qofka madluumkaana loogu hiiliyo. Taana waxaa lagu gaadhayaa waxa weeye ama cadaaladi waxay ku jirtaa waa shareecada iyo diinta Islaamka ayay ku jirtaa. Inaynu bal wax ka ogaanno, ciddii ogaydna aan xasuusinno oo aan isweydaarsanno bal nidaamka dacwadaha iyo qaabka shareecadeenna Islaamku u dhigtay iyo wasaa'il iyo waxaa la yidhaha alisbaat, waxyaalaha lagu sugo dacwooyinka ayaynu dhowrkaa cisho insha Allahu tacaala aynu isweydaarsan doonaa.
Waxaan runtii taageersanahay dardargelinta iyo dadaalka uu wado guddoomiyaha maxkamadda sare, idinkuna aad la wadaan ee la shaqaynaysaan ee ku ogoshihiin inuu, maxaan ku leedahay, aqoon isweydaarsigaas inoogu dadaalo. Garsoorkuna runtii wuxuu u baahan dhiirigelin. Waxaan rajaynayaa amaan ogahay in madaxweyne qaranku isagoo mar walba la tashanaya guddoomiyaha maxkamadda sare George Aadan inuu, maxaan ku dhahdaayey, la garab taagan yahay mar walba iyo qarankuba la garab taagan yahay nabadgelyo, sida loo sugi lahaa nabadgelyadiina idinka xukaam ahaan iyo sidii naftiina loo sugi lahaa. Waxa yar haddii aanu haysanno inta ugu wanaagsan inaad qaadataan oo mar kasta dareentaan inaad tihiin dad aad loo ilaalinayo oo lala socdo.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali oo ugu dambeyn kulankani ka hadlay ayaa garsoorka u tilmaamay inay Maxkamadda Sare ee Somaliland soo qabanqaabin doonto kulamo badan oo aqoon kororsi oo dalka oo dhan, waxaanu yidhi guddoomiyuhu.
Marka axkaamta laga hadlayo, labadii qaybood way koobaysaa: qaybtii qodobadii xukunka lagu gaadhayey iyo dacwa habkii dacwadda loo rafcinayey ama fiqul muraafacaat waxaa loo yaqaano oo u dhigma proceduradii sharciga looga, iyo qaybtii substantiveka ahayd ee qodobadii la adeegsanayay ee kala duwanaa. Labadaa qayboodba way koobsanaysaa. Waxa kaloo ay koobsan doontaa, haddii la yidhaahdo, akhlaaqda, oo waxa weeye mihnad waliba waxay leedahay akhlaaq la raaco. Markaa bal shareecada Islaamku qaadiga ama xeeraalyaha dacwadda soo oogaya ama howlwadeenka kale ee gar qaadaya ama cadaalad ka shaqaynaya akhlaaqda ay u dhigtay iyo waxyaalaha laga filayo inuu ku sifoobo ayay iyadana aada u koobsan doontaa. Marka waa muhim. Waxaana ka soo qayb galay oo tababarkan loogu talagalay garsoorayaasha iyo xeeraalayaasha iyo qareennada. Way iman doonaan qareenno, way ka soo qayb galayaan, waa lagu invite gareeyey, iyo guddiyada dacwadaha ka garnaqa oo guddiga Berbere iyo guddiga Hargeysaba xubnaha ka imanaya, guddigii cadaaladda oo iyaduna guddigii ku-xigeenada xeeraalayaasha iyo maxkamadaha hoose oo dhan supervise garaynaysay oo la socotay ayaa iyagana xubno ka mid ah ay nagala joogaan, oo iyaga laftigoodu cilmigii ka faa'iidaysanaya, tababarna ay u tahay. Waxaa markaa dadkaasaa loogu talagalay, waana laba kulan oo muhiima, dad 50 qof ku dhow Ayaa tababaran ka qayb qaadanaya. Gobollada barigaana Burcaanu ku qabanayna haddii la yidhaahdo. Ujeeddada loogu talagalay ama muhiimaddu leeyahay waxa weeyaan, ama qaadi ahaw oo garsoore ahaw, ama xeeraalye ahaw, ama qareen dacwo difaacaya ahaw, ama garsoore kale oo guddi ka tirsan oo gar qaadaya ahaw, waddankan waa waddan muslin, islaam baynu nahay, dad muslimiinaynu nahay, dad muslimiin oo adduunyadu way kala calaamadsan tahay, way kala wada duwantahay. Maadaama dad muslimiin aynu dal muslimiina nahay, dee qadaana waan qaadayaa, baysigiskii ama aasiyaadkii shareecadana waxba kama fahansani, isma qabanayaan, wax isu imanaya maaha. Marka waa fursad intiina hore cilmiga shareecada u baratayna aa wax ku kordhisaan, ku xoojisataan, cilmigu ma dhammaado. Intiina kalena aa mabaadida aasaasigaa fahantaan, si namba kow si ay idinku u badbaadaan. Ila waxbaa xukumaysaan, ma aha inaad dadka horta cadaalad gaadhsiisaan, waxaa ka horreeya inaad adigu badbaado.
Waa Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.